Baraka ma yeelanayso jaamacad ama
Oo waxqabad iyo dadaal ah. Bilowgii bishii sideedaad 2011-kii ayaa dhidibada loo taagay Jaamacadda Golis qeybteeda shareecada Islaamka gudaha magaalada Hargeysa.
Jaamacadda Golis taariikhdeedii markaynu eegno, waxaa la furay 2004-tii, 2005-tiina waxaa soo galay ardaydii u horreysay. Intaa sanadkaa waxaan u diyaar garoobeynay waxay ahayd inaanu sameyno qolo walba manhajkii ay raacayeen uu diyaar u noqdo, course walba oo ay ama maadad walba oo ay qaadanayaanna wixii ay qaadanayeen iyo fasal kasta marka la gelayo, xiisad kasta sidii loo gelayay iyo intii la qabanayeyna inaan diyaar garayno ayaan intaa ku dadaalaynay. Jaamacaddii Golis markaa markeeda horeba waxaan u furay inaanu barnaamijyada waddanku u baahan yahay inaan ku bilowno. Waxaan ku bilownay engineeringkii oo ahaa kii madaniga ahaa, civil engineering. Waxaan markiiba haddana aragnay baahi weyn in loo qabo in shareecadii iyo cilmigii diintana ay dadku bartaan oo ay noqdaan dad Ilaahay ku xidhan, waayo barako ma yeelanayso jaamacad ama waddan aan dadkoodu Ilaahay ku xidhnayn oonu Ilaahay ka baqayn. Taasi waxay nagu kaliftay inay shareecadda, kuliyadda shareecadda inaan iyadana aasaasno. Waanan aasaasnay. Ardayda xataa barata handasadda iyo culunta kale ee aan diiniga ahayn ee dunyawiga ah, waxaanu isla garanay inay afar course oo shareecada ah ay qaataan ama daraasaad islaamiya ah, si ay u noqdaan dad wanaagsan oo Ilaahayna ka baqaya, garanaya xuquuqda Ilaahay ku leeyey, xuquuqda aabbahood iyo waalidkoodu ku leeyey, iyo xuquuqda dadweynuhu ku leeyihiin, iyo xuquuqda dadkay u shaqaynayaan ay ku leeyihiin, si ay u soo baxaan hadday shareecadda ka baxayaan iyo hadday ka baxayaan kuliyadaha kaleba dad wanaagsan oo waddanka barnaamijyadu u baahnaana soo bartay, waxqabadkooduna uu noqdo waxqabad tayo leh oo muuqda oo waxtara oo waddanka bedela.
Jaamacadda qeybta kuliyadda shareecada waxaa la aasaasay 2011-kii bishii sideedaad. Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu hirgeliyey oo la aasaasay. Waxyaabihii aasaaskeeda keensaday in la aasaaso waxay ahayd asbaabo dhowr ah. Sababta koowaad waxay ahayd macaahidda oo berigaa ardaydu markay ka baxdo ku dayacmi jiray amba waayi jiray meel ay galaan oo aada u tayo leh. Dabeetana waxaa aan isweydiinay halkee ayaanu maaragtay laga heli karaa ooba sidee baanu u aasaasi karnaa qeyb shareeca oo tayo leh, oo berigaa qismu shareeca muu jirin, laakiin inta badan waddanka waxaa ka jiray un qeyb daraasad islaami ah. Kabacdina waxaan taas markii fikirkaas uu dhashay waxaan isku daynay markaa inaanu aasaasno xilligaa 2011-kii bishii sideedaad. Wuxuu nagu sii xogeystay aasaasku markii macaahidda, gaar ahaan Maxad Ibnu Baaz, ay ka soo baxeen arday fara badan oo dhammaantoodna weydiinayey halkee baanu ku dambeyneynaa ama maxay tahay marxalada ka dambeysa ee aynu maxaa uga gudbayno Maxad Ibnu Baaz. Taas waxay keensatay in aanu hadda maanta mabnahan hadda aanu ku jirno ee ay jaamacadda shareecadu ku jirto, ee jaamacadda Golis qayb shareecadu ay ku jirto, inaanu ka kiraysano oo waxa weeye aanu hal qol oo sare oo ilaa hadda halkaa qol xaggaasna uu ku yaalaa, oo qolkaasi markaa ay galaan habluhu gelinka dambe, inamaduna ay galaan habeenkii. Walilaahi alxamdu, qolkii wuxuu dhalay in maanta jaamacadda qeybta shareecadu Ay leedahay dhammaan mabnahan oo dhan ay maanta ay ku jirto furuuc fara badan oo ku yaala waddanka oo dhan ay qeybtani ay leedahay. Marka aasaaska ugu muhiimsan ee keensaday waa baahida ay u qabeen ardaydii ka baxday macaahiddu, baahidii ay u qabeen in loo sameeyo meel ay waxbarashadooda kusii wataan. Taasaa horta aasaaska u ahayd. Culummadii markaa berigaa fikirka keentay ee aasaastayna dee maanta waxay arkayaan mirihii. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaya Ilaahay subxana wa tacaala maanta in Ilaahay subxana wa tacala uu hirgeliyey. Maalin dhaweyto oo aan booqday maxkamadda degmada iyo maxkamadda gobolkaba, waxaan aada ugu farxay ardaydii beriga aanu u bilownay oo dhammaantood iyo maqaar badan oo ka mid ihi ay maxkamadihii waddanka ku maamulayeen cadaalad, oo maxkamadihii laga caban jiray waddanka ay in badan si wanaagsan u maamulayaan.
Macaahidda culumta shareecada ka baxaya ee sekondariga ah, ardayda dugsiyada ka baxaya iyo kana sare sekondariga, ciddii dooneysa culumta shareecada inay dhigato sidii markaas u heli lahayd ayaa markaas waxa weye aada looga fikiray. Dabeetana waxaa wada tashi waxa weeye iyo tacaawuni iyo isgarabsi aanu la sameynay jaamacadda Golis, Doctor Saciid Axmed Xasan, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ha siiyo. Fikraddii doctoorku isna waxa weeye aada iyo aad buu usoo dhaweeyey. Si fiican baa markaas waxa weeye tacaawunka iyo isgarabsiga aanu u sameynay. Kadib waxaa dhacday in sidaa jaamacadda markaas sanadkaa waxa weeye lagu hirgeliyo oo manhaj fiican loo dejiyo, culamo aqoon u leh, mid walba takhasuskiisa markaas waxa weye lagala tashado. Dabeetana sida manhaj fiican jaamacaddu ay leedahay lagu dejiyo, ilaa haddana mar walba sanad walba dib loo eego oo la hormariyo. Sidaasaa markaas ay ku bilaamatay. Macalimiinta waxyaabaha caqabaadka ugu badnaa waxaa ka mid ah macalimiinta oo tiradoodu ay koobnayd beriga, oo sida loo helaa macalin markaas shuruuddii jaamiciga buuxinaya. Laakiin alxamdulillah markii dambe macalimiin fara badan baa la helay, ilaa markaas hadda heer aanu gaadhnay in jaamacadda macalinka ka dhigaya uu noqdo macalin waxa weeye mastera amba PhD ah oo doctor ah, macalimiin takhasus maadada waxa uu dhigayo takhasus iyo markaas aqoon u leh. Macalimiin fiican baa markaas alxamdulillah na helnay oo tayo waxbarasho leh oo ammaano leh oo si daacadnimoa ardayda markaas waxa weeye wax ugu dhigaya. Horumar fara badan ayaa markaas waxa weeye kulli intu marka ay samaysay way sii ballaaratay. 2011kii ayaa markaas waxa weeye ay ahayd markii kuliyadda shareecada la bilaabay. Haddana 2014kii maxadka luqadda Carabida, oo mar haddii luqadda Carabida waddankeena daciif ay ku tahay oo ardayda si fiican aan loogu soo dhigan, maxad luqadda Carabida si tayo leh oo luqadda Carabida lagu dhigayo luqadda Carabida ayaanu markaas waxa weeye bilownay. Alxamdulilah arday fara badan baa isagana markaas waxa weeye ka baxay. Kadib haddana waxaanu soo kordhinay qeyb kaloo diblomaad gaara labadii kun iyo waxa weeyena labaatankii ayay ahayd. Haddana takhasusaad kala duwan ayaa jaamacaddii lagu soo kordhiyey, gaar ahaan takhasusaadka diraasaadka sare ee magisteerka ayaa lasoo kordhiyey oo arday fiican maasha Allah ay ka baxday. Ilaa jaamacado kale haddana xiriir inaan la sameynin sida ardaydii magisteerka jaamacadda ka qaatay ay doctooraadii ama PhD dii ay markaas waxa weye u qaataan. Waxaa kaloo iyana soo kordhinay takhasuska tarbiyada oo iyana markaas waxa weye ay hadda laba dafcadood ay ka baxeen, ilaa haddana si fiican loo dhigto. Hiigsiyadii ugu wana aanu hiigsanaynay oo ah in ardayda waddankeena macaahidda culumta shareecada ka soo baxaya iyo kuwa kaleba inay helaan waxbarashadii diinta, culumta shareecada iyo luqadda Carabida iyo tarbiyada, oo dad markaas waxa weye aqoon ay u dhigayaan, si nidaamsan oo wanaagsan loogu dhigayo, dabeetana halkaa laga sii wado hiigsigaas markaasuunu hiigsanaynay. Alxamdulilah wuu noo hirgalay. Dad fara badan baa markaas waxa weye ka soo baxay oo bulshadeena qeybaha kala duwan leh, dad dowladda markaas waxa weye u shaqeeya, dad markaas waxa weye macalimiina qaar meelo kale ka shaqeeya. Waxaa ka soo baxay dad macalimiin ah oo maamulayaal markaas waxa weeye qaar ah, qaar waxa weeye garsoorayaal ah oo shareecada markaas waxa weeye ku shaqo taga, qaar waxa weeye culamo ah masaajidda ka khudbadeeya, Qaar markaas waxa weye dad kala duwanoo dhinac walba taaban kara ayaa alxamdulilah intii ay kuliyaddu markaas shaqeynaysa ka soo baxay. Waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala in markaas waxa weeye noqoto kuliyad yacni soocan oo tayo leh. Waqtigaanu bilaabaynay kuliyatu shareecada iyo diraasaadka jaamacadaha inagu ku yara oo jaamacado markaas naga horreysay may jiran shareeca, takhasus shariica wa diraasaat islaamiya jaamacad haysaa ma jirin markaan anigu bilaabaynay. Laakiin alxamdulilah imika jaamacado kaloo markaas bilaabay way jiraan, laakiin mar kasta waxa weeye waa qeybta ugu ballaaran waxa weeye tayo iyo maaragtay si fiican iyo dadku ay markaas ku ogsoon yihiin ay uga markhaati kacaan oo aad markaas waxa weye dadku ay noogu xidhan yihiin oo si fiican arday fara badan ay ka baxaan. Sanadkan ardaydii ugu badnayd ilaa ay naga baxeen, sanad walba sanadka ka dambeeya arday fiican oo badan baa yani ka baxda oo 450 ayay ardaydii sanadkan ka baxday ay gaadhaysa.
Tan iyo intii la unkay kuliyadda shareecada 2011-kii, kuliyaddu waxay ku bilowday laba fasal iyo hal xafiis. Halka xafiis wuxuu isugu jiray xafiiska sekreteerka, ka waxa weeyaan macallimiinta, ka dhiinka iyo waxa weeyaan ka arrimaha ardayda. Intaba halka xafiis ba isugu jiray oo howlaha qaban jiray, waxaana fadhiyay hal sekreteer. Markii 14-kii dufcaddii koobaad ay qalin jabisay, waxaa kuliyaddu ay ku dhaqaaqday in nidaamka waxa weeyaan cududa shaqaalaha iyo waxa weeyaan nidaamka lagu shaqeynayaba la kordhiyo. Qofkii ugu horreeyey waxa weeyaan jaamacadda ka baxa ee lagu soo dara baan ahayo anigu, waxa weeyaan shaqaale laga qoro kuliyadda shareecada. Waxaa nidaamka imtixaanada iyo dhammaan systemka lagu shaqeeyo dhan wuxuu ahaa system waxa weeyaan manual ah oo gacanta lagu qoro imtixaan, hadday tahay, hadday waraaqa tahay, waxa weeyaan qaab manual loo shaqeeyo. Waxaa Ilaahay mahadiya 14-kaa sannadoodii jirtay kuliyaddu inay horumar weyn ka gaadhay xagga habeynta maamulka iyo waxa weeyaan gaadhsiinta qaabkan casriga ah ee digitalka, iyadoo waxa weeyaan loo sameeyey waxa weeyaan systemka database-ka ah oo waxa weeyaan isaga oo waxa weeyaan offline iyo isagoo online. Maanta ardayga kuliyadda shareecada dhigta meeshuu doonaha joogo dunida, intisaab ha ku dhigto ama intidaamo toos ha u yimaadee, wuxuu si fudud uu u heli karayaa waxa weeyaan imtixaanadiisii iyo howlihiisii oo qaab online loogu dhameynayo, isla markaana waxyaabaha u baahan yahay ee cabashooyinka iyo isagoo halkaa kusoo diri kara loogana jawaabi karo. Waana wax Ilaahay subxaana watacaala loogu mahadnaqo. Maanta kuliyaddu waxay ka kooban tahay saddex heer oo waxa weeyaan saddex xafiis oo kala duwan leh: xafiiska qeybta dibloomooyinka, xafiiska oo ka kooban waxa weeyaan ay joogaan shaqaalo waxa weeyaan laba shaqaala ah, maamulaha iyo waxa weeyaan secretaire; xafiiska qeybta bachelor degree-ga ama maamulka oo ay ka shaqeeyaan in ka badan waxa weeyaan lix qof; xafiiska qeybta waxbarashada sare oo ay ka howlgalaan saddex qof; iyo waxa weeyaan xafiiska qeybta daabacaadda iyo qeybta iclaamaadka oo waxa weeyaan iyaduna lagu soo kordhiyey. Waxaa runtii wax lagu majeertaa intaa kuliyaddu ay jirtay inay dadkaasi ay ugu adeegayeen sidii hadafkii waxa weeyaan ummaddan in diinta waxa weeyaan la gaadhsiiyo, la baro, isla markaana ay noqdaan dad dhinaca samaha iyo waxa weeyaan saxda ah ee togan bulshada waxa weeyaan u jiheeya. Waxaana biyo kama dhibcaana maanta kuliyadda shareecada jaamacadda Golis inay tahay kuliyadda ugu weyn waxa weeyaan kuliyadaha shareecada dhigay waddanka Somaliland oo dhan. Gobollada oo dhanna way ka furan yihiin, hadday tahay waxa weeyaan Boorame, Wajaale, Gabiley, Berbera, Burco, Ceergaabo, Laascaanood, intaba way ka furan yihiin.
Horta markii la asaasay kuliyadda waxaa laga lahaa hadaf, yool bay lahayd. Waxaa loo sameeyey tallaabooyin ay ku hana qaadi karto, lagu horumarin karo maamulkeeda iyo qeybaheeda kala duwan. San ogsoonahay, maamulkuna waa madaxa meesha ugu sarreysa weeyaan. Hadduu hagaagsanaado, uu si wanaagsan u shaqeeyana, wixii kale ka hooseeyana iyagoo si wanaagsan bay u shaqeyn doonaan insha Allahu tacaala. Waxay soo martay kuliyaddu inuu hal xafiis ay lahayd, xafiiskaasoo dhammaan shaqooyinka looga baahan yahay kuliyadda oo dhan qabanayay. Markii tiradii ardayda soo kordhayna, waxaa soo kordhay shaqaalihii xafiiska ka shaqeynayay ayaa la soo kordhiyey. 2013-kii ayaan odhan karnaa isbeddelkii ugu horreeyey ee maamulka ee dhabta aan sameynay xilligaasuu ahaa. Xilligaa waxuu la kowsaday aanu sameynay systemka database-ka ardayda xogtooda iyo imtixaanaadkooda iyo nidaamkooda lagu kaydiyo, ilaa maantana shaqeeya. Taas waxay keentay inay shaqooyin badan oo markii hore Dayacnaan gaadhay inay markii dambe waxa weeyaan si wanaagsan oo habsamile u socoto. Waxaa la sameeyey maamulkii markii lasoo kordhiyey shaqaalihii maamulka markii lasoo kordhiyey, waxaa la sameeyey in loo kala qeexo, loo kala xadido mid kastaaba shaqadu qabanayo iyo hawsha halku ka gelayo. Waxaa loo sameeyo haddana kale loo sameeyey tallaabooyin qoran oo taabagala oo lagu hormarinayo, laguna socodsiinayo oo la doonayo lagu fuliyo sidii ay u horumari lahayd qeybta maamulku. Waxay gaadhay heer mardanka mid dambe, waxay gaadhay heer la sameeyo in shaqaalaha loo markay soo bateen loo sameeyo tababaro, loo sameeyo aqoontooda si mar walba loo kobcin lahaa. Waxaanu sameynay oo kale qiimeyn sanadlahan sameynaa oo ardaydan u dirno. Ardayda sanadkaa baxaysa qiimeyn baa loo diraa, ay qiimeynayaan shaqadii loo qabanayay saddexdaas sano ay jaamacadda intay joogeen ama kuliyadda intay dhiganayeen lagu qiimeynayo. Taasi waxay keentaa qiimeyntaasi mar walba in la isku dayo qiimeynta wixii ka soo baxay, in wixii khalad ahaa la isku dayo inaan mar dambe aanu soo noqon la xalin lahaa baa la isku dayaa. Wixii markaa mudan in la hormariyana bogaadintana leh isna in la hormariyo. Hadda waxay maraysaa marxaladdii ugu sarreysay ayaan odhan karnaa maamulkay maraysaa, taasoo keentay kadib markii shaqaalihii iminka xoog loo soo badiyey, mid kastaba shaqadiisii la yidhi shaqadaas loo qeexay, shaqadaas adna qabanaysa. Weliba markii hore shaqooyinkii hore joogay haddana maamul daadejin hoose lasii sameeyey oo lasii kordhiyey haddana. Taasi waxay keentay in shaqadii daqiiqad daqiiqad ay u socoto. Bal xitaa iminka xafiisyada qaarkood, iminkaygoo kale, waxaanu ku xisaabtanaa ardayga intuu u shaqaynayo inay hal mirid inaan dhaafin. Ardaygaas hadduu hal mirid dhaafo, macnaheedu waxa weeyaan habsan baa shaqada ka jira oo waxay u baahan tahay la saxo. Waxaanu systemkaasaan isku daynaa. Waxaanu sameynay kale soo kordhinay system online ah oo ardayda imtixaanaadka ay ka eegtaan howlahooda, cabashooyinka ay kasoo gudbiyaan, oo ardayga isagoo guriga jooga ama maqanba loo soo xaliyo. Sanadkan waxaan soo kordhinay qayb cusub oo online-ka soo kordhinay oo shaqaale cusub baa ka shaqaynaya qaybta online-ka. Tallaabadii u horreysay qaadayna waxa weeyaan intaanay shaqo kaleba bilaabin, waxay qaadeen ardaydii online-ka ku dhiganayay horta inay mid mid u gaar u garaacaan oo ay wareystaan adeegga loo qabto qaabku yahay, maxaa dhaliil hayaan iyo cabashooyin maxay hayaan, maxay tala soo jeedin hayaan. Tiina kadib warbixintii ay soo diyaariyeenna aan la wadaagnay maamulka sare, oo hadda lagu jiro wixii la xaliyey mooyaane wixii kalena si loo xalin lahaa lagu jiro.
Kuliyad Shareeca marka loo eego qeybta daraasaat alculya, 2018-kii bishii January 14-keedii baanu bilownay. 29 arday baanu ku bilownay. Ilaa imika waa dufcadii lixaad ayaa noo dhammaatay oo ka qalin jabisay. Waxa aanu ku bilownay marka loo eego takhasuska ama waxyaabaha aanu dhigaynay inanu bixinaynay, magister fiqiya ayaanu ku bilownay. Muddo yar kadib, 2 sano kadib, sanadkii saddexaad waxaanu kusoo kordhinay magister fi tarbiya, dibloom caali fi tarbiya iyo alqadaa wa siyaasa sharciya ama garsoorkii oo tarbiya ah, garsoorkii oo dibloom caaliya isaguna ah ayaanu kusoo kordhinay. Waxaa hadda marka aanu sidaa u eego dhammaan ardayda nooga qalin jabisay lagu qiyaasaa 400 ama ka wada qalin jabisay ee dhammaysay 420 arday. In haddana waxa aanu ku jirnaa inaanu horumarka hore u sii wadno, takhasusaad cusub kusoo darno. Qaar waanu daraasa ayay ku jiraan, qaarna waanu ku darnay.
Waxaan wakiil u ahay Jaamica Islaamiya Alcaalamiya iyo Jaamacadda Goolis. Labada jaamacadood ayaan wakiil u ahay oo i wakiishay inaan labada jaamacadood isku xiro, maadaama aan jaamacaddan Goolis macallin ka ahay, jaamacaddan kalena aan macallin ka ahay. Ayagaa ii doortay labadaba inaan u noqdo mufawid ama wakiil. Waxaa jaamacaddan Jaamica Islaamiya iyo Jaamicat Algolis ay caqdi wada galeen heshiis 2021-kii bishii January, taasoo keentay baahi gaar ah oo ay u qabeen jaamacadda Goolis, kadib markii sanooyin ardayda Jaamicat Algolis ay dhameeyeen maadada ama Waxbarashada qeybteeda labaad magisterka ayaa waxay u baahdeen in la helo doctora. Marka baahida ayaa kaliftay in lala xiriiro xilliga Jaamica Islaamiya fadhigeeda uu ahaa Qaahira, taasoo markii dambe ay go-aankooda gaareen markii ay wada hadleen muddo 6 bilood ah in labada jaamacadood ay isdhaafsadaan caqdi, Jaamicadda Golis iyo Jaamica Islaamiya, oo aniguna halkaa lay diray si aan caqdigii labada jaamacadood ugu soo saxiixo. Marka baahida ardaydii beriga jirtay ayaa waxay ahayd inay helaan doctora. Jaamacaddu marka Jaamicadda Golis waxay berigaa ku guuleysatay inay labadii heshiis ay wada galaan, kadibna ardaydu halkaa ay ka bilaabaan magister. 2021-kii ayaa dafcadii ugu horreysay, tasjiilka ugu horreeyey la sameeyey 2021-kii magisterka. Kadibna arday aada u badan ayaa markaa iyada ah isqortay oo qaadatay magisterka oo bilowday. Qolada micnihii masterka markaa dhiganaysay waxay micnihii dhigteen muddo 2 sannadood ah. Kuwa doctorada micnihii bilaabayna ayaguna waxay wadeen hadda 3 sano iyo 9 bilood. Dafcadii ugu horreysay ayaa hadda, saad ogeedeen, mar dhow xafladdii weynada Jaamicat Algolis lagu sheegay, afar arday ayaa hadda qalin jabisay oo PhD da qaadatay oo lagula niqaashay halkan Golis. Marka baahida ayaa jirtay oo ardaydu u keentay Jaamicadda Golis ardaydoodu inay xaliso oo ay u hesho magisterka, inay u hesho doctora.
Markii dhidibada loo taagay jaamacadda Golis kuliyadeeda shareecada iyo guulihii ay jaamacaddu gaadhay ma ahayn mid si fudud ku yimid ee waa dadaalkii ay bixiyeen howlwadeennada iyo maamulka jaamacadda Golis.
Jaamacadda Golis qeybteeda shareecada, Kuliyatu Shariica wadaraasaat Alislaamiya, waxa ay bilaabantay waxa weeyaan 2011-kii, waxayna ku bilaabantay laba galaas, galaas habla ah oo gelinka dambe ah iyo galaas inama ah oo habeenkiiya ayay ku bilaabantay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta meel aada iyo aada u wanaagsan ayaa ay mareysaa. Arday aada u fara badan baa ka baxday muddadaasi oo dhowr kun gaadhaya. Waxa ay ka qayb qaadatay jaamacaddu faafinta shareecada iyo waxbarashada diinta kor u qaaditaankeeda iyo aqoonta dhalinyarada macaahidda kasoo baxaysa in kor loo qaado. Waxaa Ilaahay mahadiya in muddadaasi ay soo jirtay Kuliyatu Shariica wadaraasaat Alislaamiya inay waxa weeyaan ay yeelatay ilaa darajooyinka sare, mastertoo kale iyo waxa weye dibloomka sare iyada lafteeda inay yeelatay, inay xidhiidho ay la sameysay waxa weeyaan jaamacadda dibadaha ah. Ardaydii ka baxday halkan in qaarkood ay diyaariyeen darajada sare ee masterta ee daraasaat alculyaaga. Galaasyo maanta aada iyo aada u fara badan ayaa ay mareysaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay mahad leh, iyadoo laba galaas kasoo bilaabantay oo galaas hablo ahaa, galaasna inama u ahaa, gelin dambe oo hal galaas ay gelin iyo habeenkii oo galaas ahaa. Iminka gelinka hore waa la dhigtaa, gelinkii dambena waa la dhigtaa, habeenkii waa la dhigtaa. Waxaa kale ee kuliyaddu ay aada iyo aada u bixisaa waxa weeyaan minaxa, oo ah arday fara badan oo bilaash ku dhigataa jira, oo waxa weeyaan qaar badani aynay waxba bixinin sida dadka danyarta oo kale, qaar badanna wax laga daayey. Marka arday aada u fara badan ayaa ka baxda iyaga oo waxba aan maaragtay laga qaadin oon la jaajgaraynin, haddana waa dhigtaan.
2011-kii bishii 10aad ayaan bilaabay macallimiintii ugu horreeyey. Waxaan dhigay maadada Alcaqiida Alislaamiya ayaa aan dhigay. Waxa ay ahayd laba fasal. Casarkii waxaanu ku bilownay maalintii ugu horreysay qeybtii hablaha, maqribkii kadibna inamadii ayaan u galay. Waxaanan filayaa inay ahayd xiisadii ugu horreysay ee kuliyadda shareecada wadaraasaat alislaamiya laga galo inay ahayd. Ilaahay baa mahadle tabaaraka wa tacaala. Dee sidaanu filaynay may noqon, waxay noqotay yacni way ballaadhatay. Imika dee dhowr iyo toban sano kadib waxay noqotay dhowr iyo toban fasal, yacni markiiba waxaa ka baxaya dhowr iyo toban fasal baa baxaya.
Ama dafcadda ugu dambeysay ee ka baxday, yacni waa 400oo maaragtay ku dhadhowdahay. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Waxay noqdeen culumo masaajidada duruus ka akhriya, khudbadaha masaajidada ka gala, culumo wax qorta, magister, doctora, yacni nooc kastaba culummadu way noqdeen. Waxaa noqday, waxaa ka mid ah qaar baa qudaata oo dee maxkamadaha garsoorayaan, qaar baa iyagoo ah, qaar baa fataawaha bixiya, qaar baa maaragtay mucalimiin ah.
Jaamacadda Golis tan iyo markii laga soo bilaabo xilligii dhidibada loo taagay waxay door weyn ka qaadatay soo saarista jiil ku hubaysan aqoon diimeed oo tayaysan, iyadoo buuxisay door bannaana iyo daaqad ku furnayd bulshada Soomaaliyeed. Jaamacaddu muddadan dhowrka sano ee ay jirtay waxaa ka soo aflaxay aqoon-yahano isugu jira culimo door muuqda ka qaatay faafinta dacwadda, guddoomiye maxkamadeed, caaqil cilmigiisa ku haga bulshada uu maamulo, iyo macallin bulshada kaabay oo kaalin galay joogana guud ahaan goobaha waxbarasho, iyadoo dhammaantood la odhan karo gebi ahaanba waa ka gaadheen hadafkii iyo yoolkii ay jaamacadda u soo galeen.
Waxa uu hadafkan u galay jaamacadda, hadafka qofka waxbarashada doonaya u galo goobta waxbarashada oo ah inuu aqoontiisa dhiso, aqoontiisa kordhisto, naftiisana jahliga ka dulqaado, aqoontana uu barto. Hadafkan u galay kaasoo ha alxamdulilah waa la odhan karaa hadafkii jaamacaddan u galay waan helay. Waxbarashadii koowaad alxamdulilah Ilaahay igu guuleeyey, waxbarashadii labaadna Ilaahay igu guuleeyey, waan ka gaadhay, waan ka qaatay labadaba. Marka alxamdulilah haa waan gaadhay, waa la odhan karaa hadafkii waan gaadhay aan u galay aqoonta jaamacadda Golis. Hadda waxaan joogaa waan ka shaqeeya, waxaan ahay garsoore maxkamadda gobolka jooga Maroodi Jeex. Marka qarankaan u shaqeeya, halkaasaan joogaa. Waxbarashadan sii waday alxamdulilah, waxaanan galay Jaamica Alislaamiya Alcaalamiya ayaan ka diyaariyey jaamacadda PhD da, waana sii waday ilaa heerkaas ayaan ku guuleystay alxamdulilah. Ilaah baana mahadleh, waana sii wada doonaa, waana sii waday. Ardaygu marnaba kama dhirgo aqoonta.
Ujeeddada aan usoo galay jaamacadda Golis, gaar ahaan kuliyadda shareecada wa daraasaat alislaamiya, waxa uu ahaa waxbarashadayda inaan sii wato oon kor usii socdo, sidoo kale jaranjarta heerka waxbarashee jaamacadeed inaan ka bilaabo oo ay sabab u noqoto inaan kor usii socdo, maadaama digriiga laga diyaarinayo aan halkaa jaranjarta aan raaco. Taas ayay ahayd ujeeddada aan usoo galay jaamacadda. Alxamdulilah, ujeeddadii iyo hadafkii aan usoo galay waan ka helay baa la odhan karaa Ilaahay fadligii, maadaama culumtii shareecadana kor aan ugu socday, sidoo kale jaranjarta waxbarashana aan magister iyo doctoraba aan ka gaadhay. Waxaa la odhan karaa hadafkii waa ii xasilay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Hadda waxaa shaqadaydu ay tahay ama aan qabtaa, waxaan ahay maamulka guud ee macaahidda Imaamu Zuhri. Sidoo kale waxaan ahay macalim ka howlgala isla jaamacaddaydii Golis, kuliyadda shareecada. Sidoo kale maxay ahayday khadiibka masjidka Qurabaa ayaan markaa howlahan qabto ka mid ah, inaan khadiibkiisii mudaris aan ka ahay. Waxbarashadii heerkii ama jaranjartii jaamacadeed aan soo kornay, Ilaahay fadligii waan sii waday. Magisterta waxaan dhameeyey digriiga 2017-kii, magistertana 2020-kii, dictooradana 2024 bishii lixaad shanteedii ayaa munaaqashadaan galay. Marka heerkii waxbarasho ilaa hadda waan sii socdaa, waana sii wadaa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Ujeedadaan usoo galay jaamacadda Golis, gaar ahaan kuliyadda shareecada wa daraasaat islaamiya, waxay siyaadatul cilmi inaan aqoon ka kororsado, isla markaana aan naftayda iyo waxa weeyaan bulshadayda baan ku anfaco wixii aan ka faa'iidaystay. Ujeedka koowaad aan kusoo galay baan usoo galay kaasuu ahaa. Haa, dabcan waan ka helay jaamacadda Golis. Waxaan ahaa runtii horta dafcaddii ugu horreysay ee ka baxday qeybta islaamiga, kuliyadda shareecada, kuliyadda shareeca wa daraasaat alislaamiya. Ujeeddadii aan usoo galay runtii waan ka helay. Waxyaabaa runtii jaamacaddu kaga duwaneyd jaamacadaha kale dhigeed ahaa ee xilligaa aanu dhigananay iyaguna waddanka ka jiray, waxaa kow ka ahaa inay jaamacaddu gaar lahayd xilligaa in ardaydu iyagoo islaami dhiganaya in haddana lagu xoojin jiray computerka iyo sidoo kale luqadda Ingiliishka.
Waxaanu qaadanay hal sano oo luqadda Ingiriishka oo runtii xoojisay aqoontii runtii aan markaa qaadanaynay. Hadda waxaan ka shaqeeyaa, waxaan ka tirsanay shaqaalaha Dahabshiil Group. Qaybtii waxaan joogaa isgaarsiinta ama telecommunicationka. Hadda halkan aanu joogno waa goob ka mid a goobaha maaragtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waxaan ka mid ahay shaqaalaheeda. Titlekaygu waa zone supervisor. Degmada Maxamuud Heybe iyo Maxamed Mooge Salaxley ayaan supervisor ka ahay. Dabcan haa, waan sii wadaa waxbarashadii. Mar labaad runtii waxaan fursad u helay inaan ka mid noqdo dafcaddii koowaad iyaduna ee qaybta maaragtay daraasaadka sare amba magisterta. Waxaan mar labaad ka diyaariyey jaamacadda Golis shahaadada masterta. Anoo noqdo markii labaadna fursad labaad u helay inaan noqdo dafcaddii koowaad ee jaamacaddu maaragtay waxa weeyaan markii qaybta masterta soo kordhisay ardaydii koowaad ee isla markaa ka baxday inaan noqday. Marka laba fursadood baan runtii helay. Anoo markii koowaad fursad u helay inaan noqdo qaybtii koowaad ee islaamiga ee jaamacadda ka baxday. Mar labaadkiina waxaan noqday qaybtii masteridka amba masterta magisterta ka diyaarisay jaamacadda. Takhasuskan qaatana waxa uu ahaa waxaa loo yaqaana tamwiil islaami amba qaabka u shaqeeyaan bangiyada islaamiga. Waxaan sameeyey baxs amba research aan ku diyaariyey amba aan ka diyaariyey bangiyada islaamiga, albanuuk alislaamiya alcaamilatu fi ardi Somaal, anagoo sameeyey ixaala amba miidaani baxsi ah oon ka diyaariyey Dahabshiil Bank iyo Daarusalaam Bank, taasoo runtii hirgelisay amba suurgelisay inaan halkaa maanta aan joogo aan imaado runtii, oo ah runtii arrin Ilahi subxana wa taala mahadiya. Waxaa kaloo iyaduna fursad labaad hadda ah, ma aan kala fursad saddexaad weeye, oo runtii jaamacadda ku ammaanayo. Hadda waxaan ka mid ahay waalidiinta jaamacadda Golis. Imika hadda waxaa dhigta carruurtaydii oo ka mid ah ardayda jaamacadda dhigata. Markaa runtii jaamacadda waxaan haleelay markii saddexaad oo ardaydii waxaan leeyahay carruurtaydii ay yihiin maanta waxa weeyaan ardayda jaamacadda wax ka barata runtii, gaar ahaan qaybta islaamiga ama kulliyadda shareecada.
Kuliyadda shareecada ee jaamacadda Golis waxaa la bilaabay 2011-kii, waxaana Ilaahay gelladii iyo mahaddiiba aan ka mid ahaa ardaydii ugu horreysay ee lagu bilaabay kuliyadda shareecada, iyadoo waddanka markaa kuliyadaha shareecada ee jaamacaduhu ay leeyihin ay aada u koobnaayeen ayaa runtii jaamacaddu ay furantay ama la bilaabay. Aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa culimadeenna qiimaha badan ee hawshaasi isu xil saartay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ku guuleeyey hamigoodii iyo hiigsigoodii ahaa in da'yarta macaahidda ka soo baxaysa loo helo meel ay ku sii wadan karaan waxbarashadii iyo heerarkii kala duwanaa ee waxbarashada shareecada islaamka iyo dalabulcilmiga. Dufcaddaa koowaad waxaanu ka baxnay ama aanu ka qalin jabinay 2014-kii. Mar labaad waxaa Ilaahay ii fudeydiyey inaan ka mid noqdo dufcaddii koowaad ee heerka labaad ee kuliyadda shareecada ee jaamacadda Golis ee masterta, oo iyana la furay ama la bilaabay 2018-kii. Dufcaddaa koowaad waxaa iyana aanu soo gebagabaynay 2020-kii. Waxaa kaloo Ilaahay ii fudeydiyey mar saddexaad inaan ka mid noqdo ardayda ka qaadata jaamacadda Golis dibloom caali oo gaar ahaan tarbiyada ah, oo runtiisna waxa weeye noo dhammaaday. Dhammaan heerarkaa kala duwan iyo maraaxishaa kala duwan ee jaamacadda Golis, gaar ahaan kuliyadda shareecada aan ku qaatay, waxaa runtii sabab u ahaa hiigsigayga iyo ujeeddadeyduna ay ahayd in aan sii wadan karo ama aan ka sii wato maraaxisha iyo heerar kala duwan ee waxa weeye heerka jaamiciga ah iyo heerar kala duwan ee waxbarasho. Ujeeddooyinkii iyo hadafkii iyo hiigsigii aan ka lahaa waxaa ka mid ahayd cilmigayga iyo aqoontayda inaan sii wado intii karaankayga ah, iyo inaan noqdo qof ummadda iyo dadkiisaba anfaco, u faa'iideeya, oo cilmigaa uu baranaya sii gudbiya.
Jaamacadda waxaan ka baxay digriigii qeybta shareecada sanadkii 2020-kii. Mastertiina waxaan ka qaatay shareecada sanadkii 2022-ka. Iminkana waxaan ka mid ahay howlwadeenada jaamacadda.
Hadafkan usoo galay jaamacadda waxay ahayd inaan shareecada iyo diinta Islaamka si fiican u barto. Iminkana waxaa odhan karaa inaan si fiican uga gun gaadhay, aan midhahayga ka dhaliyey jaamacadda. Waan u mahad celinayaa dadaalkeeda iyo sida ardayda ugu dadaasho.
Waxaan ahay ardaydii ka baxday kuliyadda shareecada qeybta digriiga 2019-kii, halkaan hay diblomadana aan ka qalin jabiyey 2021-kii. Haddana waxaan ahay guddoomiyaha dalada isku xidha hablihii dhameeyey kuliyadda shareecada ee jaamacadda Golis. Haddaan ka hadlo ahdaaftii aan jaamacaddan usoo galay, jaamacadda waxaan usoo galay markii hore inaan cilmi ka barto diini ah oo noqdo qof Ilaahay wixii uu faray iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qaadata oo raacda jidkii toosnaayo ee Ilaahay subxaana watacaala inoo jeexay. Laakiin intii inka badanba waan ka helay jaamacadda. Sidoo kale waxaan noqonay ardaydii kuliyadda shareecada ka baxday ilaa maalintii kuliyadda la asaasay ilaa maanta oo ah ardaydii u dambeysay 2023-kii, 24 kuli may bixin, inaan isku xidhannahay oo aan sameynay dalada isku xidha kuliyadda, dalada isku xidha hablihii dhameeyey kuliyadda shareecada ee jaamacadda Golis. Isla sidaana dalada laftarkeedu ay sii sameysay ururka loo yaqaano Xawa Organization for Development, ururkaas oo ah urur u adeega bulshada. Sidoo kale waxaan qabanaa barnaamijyo khayri ah oo ay kamid yihiin qaar mawsimi ah iyo qaar joogto ah. Kuwa mawsimiga waxaa kamid ah ee xilligooda yimaada, si barnaamijka la yidhaahdo Afuri Walaal Baahan, barnaamij la yidhaahdo Ciidsi Caruur Tabaalaysan, barnaamij la yidhaahdo Xilliga Dhaxamaha Dugsi Walaal Dhaxamaysan, barnaamij la yidhaahdo Bar Siduu u Shaqaysto oo hadda aan gacanta ku hayno, barnaamijka la yidhaahdo Udxiyada Ciidka oo xilliga ciidda adxada, barnaamij la yidhaahdo Raashinka Bilaha. Bil kaste waxaa loo dhigaa dadka danyarta ah in raashinka bisha. Fadliga Ilaahay, haddii aanan kuliyaddan aan nimaadneyna, kolley Ilaahay subxaana watacaala wuxuu naga siiyey inaanu kuliyaddan wax ka barano, islamarkaana ay noqoto kuliyaddina kuliyad nala shaqeysa oo ilaa xata al-aan gacanta nagu haysa.
Ujeeddada iyo hadafka aan kuliyadda usoo galay waxay ahayd inaan aqoontayda diineed kor u qaado iyo shareecada. Runtii taa ayaan usoo galay una tayeeyo waxbarashadeyda. Waxaan kaloo usoo galay, maadaamanu xilqado iyo masaajida wax kusoo baranay, inaan raacno nidaamka waxbarasho nidaamiga, si aanu shahaadooyin iyo nidaamkan casriga aanu la jaan qaadno oo aan labadii waxbarashaba aan isula helno. 100% waan gaadhnay hadafkii aan kuliyadda usoo galnay oo ahayd inaan wax badan fahano, aqoonteeduna ay dhisanto. Waxaan ka mid ahay iminka salaadiinta dalka, gaar ahaan Somaliland, gaar ahaan salaadiinta beelweynta reer Sheekh Muuse Direed. Waxaanan ahay guddoomiyaha guud ee beeshaas. Saas leg waxaan kaloo qabanaa wacyigelinta arrimaha diinta, khudbadahaan akhrino, duruus aan markaa dhigo, arrimahaas oo dhan baanu qabanaa, iyo xalinta khilaafaadka dadka, mid siyaasiya iyo mid bulshaba. Mumiisaadkan kuliyaddan ku arkay waxaa ka mid ah in bulsho kala duwan, raggii ka baxay kalaaskii gaar ahaan aan fadhiyey, inay noqdeen kaalmo kala duwan bulshada u buuxiyeen, qaar madax dhaqameed noqday, qaar saraakiil noqday, qaar garsoorayaal noqday, qaar yacni meelo kala duwan iyo shaqooyin adag oo kala duwan ayaa runtii isugu nimaadnaa raggii aan isku ardayda ahayn. Taasina waxay runtii tahay mumiiso gaar ah oo ku tusinaya Kuliyatu Shariica Darasaat Alislaamiya fi Jaamicati Golis muhiimadda ay leedahay.
Waxaa kaloo aan ahay guddoomiyaha guud ee ardayda ka baxday jaamacadda Golis, khaasatan Kuliyatu Shareeca wa Daraasaat Islaamiya iyo Kuliyatu Tarbiya. Ardayda ka baxday tiradooda waxay gaadhayaan 3000 iyo saayid. Alxamdulilah, waxaan isku howlay runtii haddaanu ka dallad ahaan inaanu ardayda warbixintooda aada u ururino. Runtii waxaanu isku daynay inaanu bal xaaladooda la soconno. Marka dalladan ardaydu ay ku midaysan yihiin waa laba jaanib, jaanibka hablaha iyo jaanibka wiilasha, amba qeybta hablaha iyo qeybta wiilasha. Runtii qeybta wiilasha haddaan warbixin yaroo kooban idinka siiyo, afar rukni bay ka koobantahay amba afar tiir. Tiirka isku xidhka oo runtii ardaydii baxday in bal xaaladoodii laga daba tago, oo runtii aanu isku howlnay bal inaanu ardaydii jaamacadda ka qalin jibisay bal warbixin aanu ka ururino. 80% alxamdulilah waanu haynaa warbixintoodii, arday kaste iyo barta ku cindan yahay iyo wuxuu qabto. Waxaa Ilaahay fadligiiya inaanu hayno warbixin kooban Ardaydaa ka baxday jaamacadda 300 iyo saayidka, 3000 iyo saayidka, Ilaahay fadligii ardaydaa 70% waa shaqeeyaan, xogtiisaanu ku hayno. 30%na kolley waa dumar bay u badan yihiin oo dee waa guryahooda iyo howlahoodii kolley ay ku mashquulsan yihiin. Jaanibka labaad ay ka kooban tahay dalladda Intifaac ee ardaydu ku midoobeen waxa weeyaan jaanibka dacwadda. Maadaamaanu kuliyadda shareecada ka baxnay oo aanu diinta Islaamka runtii aanu nisbo sheegano, waxaanu aada ugu dadaalnay inaanu dacwadda iyo diinta Ilaahay ka shaqeyno. Runtii dacwad fara badan baanu qabanay, amba waxa weeye si jaanib fara badan oo dacwadda baanu ka qeyb qaadanay. Runtii sanadkan oo keliya te waxaanu booqanay ilaa 20 iskuul oo dugsi sare iyo hoose iskugu jira Somaliland. Guud ahaan waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu watacaala oo noo suurtageliyey inaanu intaasoo waxa weeye howla aanu qabanno. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa jaamacaddeena ama jaamacadda iyada Golis. Ilaahay subxaanahu watacaala iyagana miisaanka xasanaadka ugu daro. Si gaara camiidka kuliyadda iyo boodhka sare waxa weye jaamacadda iyo macalimiintii runtii dadaalka dheer soo bixisay ee ardaydooda waxa weye soo garab istaagtay, iyagana Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ugu daro.